Assalaamu calaykum daawade. Sheekadeena maanta waxa ay ku saabsan tahay nin u dhashay dalka Lubnaan, kaas oo ka mid ahaa sirdoonka Mossad. Naif Mustafa ayaa waxaa lagu tiriyaa midkii ugu doqonsanaa jawaasiista Israa'iil ay ku beertay gudaha dalka Lubnaan. Ninkan waxa uu ka shaqayn jiray xadka labada dal u dhexeeya, isaga oo warqadaha u kala geyn jiray qoysaska, oo waxa uu ahaa postman ama af Soomaaliga lagu dhaho boostaale. Naif Mustafa waxa uu dhashay sanadkii 1942-kii, isaga oo ku dhashay tuulo yar oo ku taalla xadka Lubnaan iyo Falastiin. Aabihii waxa uu ahaa mid ka ganacsada dharka loo yaqaano hudheeda ee raqiista ah. Markii uu ku fashilmay inuu wax baro canugiisii yaraa, ayuu isna waxa uu go'aansaday in uu dhexalsiiyo iibinta hudheeda. Laakiin Naif waxa uu sidoo kale ku fashilmay ka ganacsigii hudheyda, waxa uuna isku bedelay inuu ka shaqeeyo xafiiska boostada, isaga oo noqday boostaale. Intii uu boostaalaha ahaa, waxa uu Naa'if kala bartay xadka meesha wax walba ay ka yaalaan, halka hubka iyo miinooyinka la dhigo, xarumaha naftood hurayaasha. Yacnii waxa uu kor iyo hoosba ka bartay dhulka xadka iyo waxa dul saaran, taasi oo Israa'iil ku qasabtay inay jaajuus ka dhigtaan. Horaantii 1971-kii waxa uu Naa'if bartay Ziyaad. Ninka dambe ayaa iska dhigay inuu yahay ganacsi Falastiini ah, waxaana uu ku qanciyey Naa'if in ay ka wada shaqeeyaan oo shirko ku noqdaan ganacsiga loo kala tahriibiya xadka ee raqiiska ah, taasi oo Naa'if aqbalay, waxaana uu ka helay faa'iido badan, weliba wakhti aada u kooban. Hawshii ayaa muddo kadib isbeddeshay heshiis kale, waxaana Naa'if loo soo bandhigay lacag badan, isaga oo laga codsaday in uu warar ama xogo ka keeno xoogaga naftood horayaasha ah ama qaraxyada sameeya ee Falastiin kasoo jeeda ee ku sugan gudaha dalka Lubnaan. Naa'if midaana waa uu aqbalay. Marka hore waxaa Naa'if uu ku guulaystay inuu keeno xogo la xiriira waxa ay haystaan naftood horayaashii Falastiin, habka ay u dagaalamaan iyo awooddooda. Xogtan waxa uu Naa'if ka helay kooxo Lubnaaniyiin ah oo ku biiray naftood horayaasha iyaga oo lacag ku raacay, balse aysan caqiido ka ahayn. Kadib waxaa Naa'if loo diray gudaha Israa'iil si uu halkaasi ugu soo qaato tababar la xiriira jaajuusnimo. Intii uu joogay gudaha Israa'iil ee uu tababarka ku jiray, Israa'iiliyiinta ayaa bilaabay in ay Naa'if siiyaan lacago aad u badan iyo haween, weliba si loo hubiyo inuu baari ama daacad u noqdo oo war aanu dib uga keenin. Waxay hay-adda sirdoonka Israa'iil ee loo yaqaano Mossad ka qaadeen muuqaal fadeexad isaga oo tumanaya. Markii uu Lubnaan dib ugu laabtayna, waxa uu si rasmi ah u bilaabay inuu jaajuus u noqdo Israa'il. Markii uu Naa'if ka soo laabtay safarkii Israa'il, waxa uu aad ugu dhowaaday naftood hurayaasha, waxaana uu bilaabay inuu wararkooda la socdo. 1972-kii waxa uu Naa'if tegay magaalada Suur si uu xogo uga keeno naftood hurayaasha. Naa'if waxa uu sheegtay inuu yahay ganacsi ama ganacsade, waxa uuna u dhowaa ama la sheekaysan jiray canug yar oo jiis ahayd oo uu dhalay nin Falastiini ah. Yariista waa ay tuugsan jirtay. Naa'if waxa uu isku dayey inuu xogo ka helo gabadha yar. Waxa uu u soo bandhigay 100 liiro si ay ugu sheegto magacyada naftood hurayaasha. Gabadhii ayaa aragtay dad u dhowaa marka uu sheekadan la wadaagay, wayna qaylisay, waxayna ku qaylisay: "Ninkani waa jaajuus ee hala qabto." Durbo Naa'if goobtii ayaa lagu qabtay, waxaana uu qirtay wax walba. Weliba daqiiqado gudahood waxaa loo dhiibay dowladda Lubnaan. Garsoorka Lubnaan waxa uu Naa'if ka dhaafay dil toogasho ah, waxa uuna ku xukumay 7 sano oo xarig ah. Laakiin koox maxaabiis ah oo ay isku qol xirnaayeen Naa'if ayaa maxkamad kale saaray. Maxkamaddii maxaabiista si cod buuxda ah waxa ay Naa'if ku xukuntay in la daldalo, laakiin xarig la'aan meesha ka jirtay. Waxa ay xarigga qoorta ka sameeyeen dharkiisii, waana ay ku daldaleen. Haddaba daawade, weligaa ma maqashay jaajuus Naa'if ka doqonsan? Haddaba aragtidaada qaybta hoose commentiga noogu reeb. Mahad.